الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، وفضله على كثير من خلقه بالإنعام والتكريم، فإن استقام على طاعة الله استمر له هذا التفضيل أو التكريم في جنات النعيم، وإلا رد في الهوان والعذاب الأليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الخلاق العليم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على النهج القويم والصراط المستقيم، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى لا ينظر إلى صوركم وإلى أجسامكم، وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. فالقلب محل نظر الله تعالى من العبد، وهو الذي إذا صلح صلح الجسد كله، وإذا فسد فسد الجسد كله، كما أخبر بذلك الصادق المصدوق في الحديث المتفق عليه. إخوة الأكارم، موضوعنا maantu waxaan waxyar keliya ka taaban rabnaa wax la yidhaahdo amraadu alquluub, xanuunada laabta ku dhaco ama qalbiga ku dhaco. Way fara badan yihiin. Qalbiga waa xubin jirkeenna ka mid ah. Siday xubnaha kale u bukadaan, mar u bogsadaan, marna u baaba'aan oo uba naafoobaan, sida gacanta u bukato ama u naafowdo, sida farfaraha ka mid ah ay u bukato u naafowdo, sida isha ay u bukato u naafowdo, sida dhegta u bukato u naafowdo, sidaa oo kale ayaa qalbigana uu bukadaa. Xibinta ayada ah waa xibinta jirkeennan uga muhiimsan, xibinta oogadeenna oo dhan hoggaamisaa wey, oogadeenna oo dhan xibinta ay ka amar qaadataa wey. Waxaa la yidhaahdaa falqalbu huwa almaliku fi ljismi. Wadnaha waxaa la yidhaahdaa boqor ama hoggaan ayuu ku yahay jirkani. Hoggaanka hadduu hagaago, ummadda uu hoggaaminayo waa hagaagtaa. Hoggaanka hadduu habaabana, ummaddana way ka daba habawdaa. Sidaa oo kale jirkaasi haddii hallaabo, way qalbiga waana bukoodaa. Markuu bukoodo waa engegaa ama qalalaa, oo wax galaya ma jiraan oo wanaaga. Haddii uu isagaa marka habaabo oo hogaama bukoodo, cudurkiisii inta kale oo dhan waa qaadsanaya, maadihiisii xibnaha oo dhan kale oo dhan waa ku hogaaminaya. Waxay culammada yidhaahdaan aljismu, waxay dhahaan albadanu mamlakatu nnafsi wa madiinatuhaa. Way dhahaan jirkani waa boqortooyo ay nafta leedahay, waa magaalo madaxdeedii, caasimadeedii wey. Waalqalbu fii wasatiha almadiina. Wadnahana waxaa la leeyahay wuxuu ku jiraa caasimadii bartankeeda. Xubnaheennan kalena waa shaqaalo adeegoo la adeejiyo. Idan wadnahan wuxuu qofku ugu jiraa bartanka, jirkeennan kale oo dhan intaa la egna waa boqortooyo isaga iska leeyahay, sida doon uga tasarufayo. Xubnaheennan, gacmaheenna, lugaheennan, dhegaheenna, indhaheennu dhammaanna waa askar la adeejinayo, la kala dirayo. Idan wadnahaasi hadduu hagaago, inta kale hagaage, siduu xadiidka rasuulka ahaa. Hagaagiisana wuxuu ku imaanayaa, waxay dhahaan, bisalaamatihi min alamraadi albaatina. Waa qalbiga uu ka fiyoobaaday cudurrada qarsoon, cudurrada qarsoon oo shakiga ka mid yahay, shirkiga ka mid yahay, xaqdiga ka mid yahay, xasadka ka mid yahay, way fara badan yihiin. Kibirka isla weynida ka mid tahay, riyaha istutuska ka mid yahay, shuxi baqiilnimada ka mid tahay, waxaasoo dhan iyo wax ka fara badan.
Wuxuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, naqlan can Ibni Alqayim, isagoo ka soo guurinaya Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay: amraadu alqalbi kathiiratun, cudurrada ku dhacay laabta ama qalbiga way fara badan yihiin. Wuxuu leeyahay tablugu naxwa alarbaciin, ilaa 40 ayay gaarayaan cudurrada ku dhaci karo. Cudurradaas marka ilaalin bay u baahan yihiin, ka ilaalinay u baahan yihiin. Cudurkana iskama dhacee, sababa waa keenta. Sababihii keeni lahaa haddii laga fogaado waa laga badbaadaya. Sababihii haddii lala yimaadana waxaa hubaale cudurka inuu imaanayo. Insha Allahu tacaala mowduucyada dambe ayaan asbaabtaas wax ka taaban doonaa. Idan haddii uu yahay boqorkii jirka wadnaha uu yahay, haddana wuxuu kaloo yahay wa masdaru sacaadatiha wa shaqaa'iha. Naftani ayaan la-aanteedii, ayaan daradeedana isaga ayay ka soo dushaa, isaga ayaa hoggaan u ah, isaga ayaa u ah booskii ay ka soo baxi lahaayeen. Camalkan aan samaynayno, cibaadadan aan samaynayno, salaadaha aan tukannayo, bisha aan zakada aan bixinno, bisha aan Ramadaan soonnayo, wanaagooda iyo xumaantooda, saxnaantooda iyo khaldanaantoodana waxay ku xiran tahay isagaa fiyoobidiis. Isaga hadduu hagaago hawsheenna oo dhan way hagaag, hadduu isaga hallaabo hawsheenna oo dhanna way hallowsanaan. Waayo wixii kala soclaa wanaajin lahaa, mashiinkii wanaajin lahaa waa isago. Isagaba hadduu hallaysan yahay wax kaloo hagaagi karaya ma jiraan. Sida awgeed rasuulkaan calayhi salaatu wasalaam waa kan dhahay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Wuxuu yidhi jirkaani waxaa ku jira mudqatun, goosin gamuur hiliba, inta mar la gooska la geliya, inta mar la calaaliyaa la eg, mudqa goosin baa ku jirta. Wuxuu yidhi goosinkaa yarka ah hadduu hagaago salaxa aljasadu kulluhu, jirkaa oo dhan waa hagaagaya. Waxaan hagaag ahaynba ma hagaajiyo, waxaan wanaag ahayn kuma teeco, waxaan wanaag ahayn kuma hadlo, ereyga afkiisa kama soo bixiyo. Waa haddii xubinta hagaagto. Wuxuu yidhi alaa wahiya alqalbu, goosinkaa yarka ah oo hagaagiisa jirka oo dhan hagaajiyo, halowgiisana jirka oo dhan halleeyaay. Wuxuu yidhi wahiya alqalbu weye, cadkaa yarka ah oo jirka gudihiisa ku jira wey. Sida awgeed waxaa la dhahaa wa calayhi madaaru alacmaal. Addoonka inta howl qabanayo isaga ayaa saldhiga ohay ku guud wareegaysanaya. Isaga hadduu hagaago wax alle wuxuu hagaajinayo, wuxuu howluhu qabanayo way hagaagayaan. Hadduu isaga hallaysan yihiin wax hagaagaya ma jiraan. Nacam. Idan wuxuu leeyahay muhiimado kaloo dheeraad oo xubnaha kale dheer yahay. Gacantani waa askaroo hal wixii loo diray soo qabataa. Lugtani waa askaroo wixii loo diray aadaa. Dhegtani waa askaroo wixii loo diray dhegaysataa. Ishani waa askaroo wixii loo diray ayay eegtaa. Waxa intaas kala dirayo isaga wey. Waa halka bani aadamka uu wax ka garto. Muhiimooyinkiisa waxaa ka mid ah wa huwa maxalu macrifati illaahi tacaala wa maxabatihi wa khawfihi wa rajaa'ih. Waa halka addoonka uu rabbigiisa ka garto, oo rabbigiisa ku caabudo, oo rabbigiisa ku jeclaado, oo rabbigiisa kaga baqo, oo wax alla wixii Allaha ka fogeynaya oo cisyaan u keenaya kaga baqo samayntooda. Waa halka uu qofka wax ka garto wey. Labaad wuxuu yahay maxalu niya alatii biha tasluxu alacmaal wa tuqbal aw tafsudu wa tubtal. Waa halka niyada camalkan uu ku ansaxayo oo Allah ku aqbalayo, ama meehee ku xumaanayo, Allah ku burinayo, halka ay ka soo dusto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi inama alacmaalu binniyaat. Camal oo dhan, cibaado guudkeedaba waxaa lagu aqbalaa oo ay ku miro dhashaa oo looga faa'iidaystaa waa niyada qofka samaynaya uu la yimaado. Haddii aan niyo lahaynin, iyada caadaadku waxba kalama downaa. Sida awgeed culammada waxay ayaa dhahaan, waxay yidhaahdaan niyada ayaa caadaadka iyo cibaadada kala saarta.
Maalan qabayska maruu waajib yahaa jira. Markuu waajib yahay qabaysigiisa waa cibaado. Mar sunnayuu yahaa jira, sida jumcada oo kale, waa cibaado qabaysigiisa. Marka qofku iska qabaystay oo aanan sunnanimo u qabaysan ama waajibnimo aan u qabaysan iyo qofkan waajibnimo ama sunnanimo u qabaystay waa isku qabays. Isku si unbay biyaha isugu rogaan, isku si unbay saabuunkii isu mariyaan. Hawsha haddaad fiirisid muuqaalkeeda waa isku mid, waa isku wada mayrasho. Waxayse oo kala duwan yihiin niyada ayaa kan qabayskiisii wuxuu kaga helayaa ajar, allow uga dhowaanayaa. Kaana wuxuu la mid yahay dhidid oo sidaa isaga fardhiyey oo hataa intaas ma qiimo dhama. Way fara badan yihiin. Guurka oo kale, gaalay muslim waa guursadaan. Muslimka guurkiisa waa cibaado oo haddii niyadii uu la yimaado, haddii kalena caaduu iska noqonaya, waa la guursadaya guurso. Nin waliba reerkiisa waa masruuftaa. Masruufka muslimka haddii niyadeed uu la yimaado cibaado way, ajar uu ka helaya. Waayo masruufka Allah ku saaray, haddii aad laayacdidna asagaa kugula xisaabtamaya, haddii aad ka soo baxdidna waajibka aad gudatay asaa ajarkaa siinaya. Wax fara badan weeye ayay niyada iyo ayay niyada kala saartaa caadadooda iyo cibaadadooda. Iyo niyadii nooca ahayd halka ay ka soo fushaayeen waa qalbiga. Waxaa camalkaani ku ansaxayo ama uunan ku ansaxayn, xataa qofku hadduu salaad tukado, haddii uu iska niyo la'aan iska galo, salaad noqon maysa, ficilu iska sameeyey noqonaysa. Laakiin wuxuu u tukaday hadday dar Alla tahayna salaaday u noqonay, Alla uga dhowaanaya. Mar alla markuu Allahu akbar yidhaahda ayaa isaga iyo Rabbi daah u dhexeeya la qaadaya. Idan maxaa kala soocay intaa kala geynaya? Waa niyada. Sidaa awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Ruux kastaba wuxuu leeyahay cibaadadan uu ku dhex jiro ku leeyahay intuu niyeystay. Salaadaad ku dhex jirtid inta ay niyadaada sax tahaad ajirka ku leedahay, inta aad fooftay adaa foofay, waaba maqan tahayba. Qof kastaba wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay. Idan niyadii nooca ahayd halka ay ka soo fusho oo laga niyeysto waa isaga, muhiimadaasuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay: wahuwa aladii yumtaxanu calayhi alcabdu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama oo xisaabta loo yimaado, adduunyadan leeyahay waa maalin xamaalasho. Wixii adduunyada lagu soo xamaalanayay xisaabteeda aakhara laisugu yimaadaa. Xisaabta markii laisugu yimaado, addoonka waxa laga imtixaanaya waxa laabtiisa ku jira. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur. Lasoo bandhigo waxa laabaha ku aasan. Yowma tubla asaraa'iru, waa wixii halkan ku qarsoonaa asaha maalinka lasoo bandhigi doono, waa maalinka laisku imtixaani doono, waa maalinta waxa wadnaha ku jiraaye lasoo mayri doono, lama juujin doono. Waayo wadnahan wuxuu la mid yahay insaanku sponge ama suuf, wixii ku jiraay markii aad tuujisid ayay ka daadanayaan, ka soo baxaan. Addoonka qalbigiisa saa ayaa maalintaasi loo tuujin doonaa wixii ku jiray oo iimaan iyo wanaag ahaa ama wax kala xun ahaana, marka ayay bannaanka ku soo dhacayaan. Waa xibinta uga muhiimsan oo intaasoo muhiimadood leh. Waxaa hubaal ah qof kastoo annaga jirkiisani wuxuu ka kooban yahay xibno. Xubin kasta oo jirkeennan ka mid ah khuliqa licamalin khaas, waxaa loo abuuray oo Allaha ugu talagalay howl gaar iyadu inay qabato. Xubintaa hadday bukooto, wixii camal lahoy qaban lahayd ama waay gebi oo gebigoodaba way gebi, ama way naafoobina, camalkeedii baa kala dhantaalmaya. Maalan gacantaasi hawl baa loo abuuray, haddii ay bukooto Hawshii loo abuuray waxqabasho ahayd way gabi ama kari mayso, ama ma ahee wax yar bay ka qaban, hawsheedii baa kala dhantaalmi ama kala dhannaani. Ishaa waxaa loo abuuray inay wax aragto. Hadday bukooto araggii ma jirayo. Waa waxaan aragnay soomaha, cayaanan aan u aragno, toos aan u aragno mar waliba dhexdeenna ka jirayo. Dhegta sidaa oo kale wax maqalaa loo abuuray, hadday bukooto hawsheedii way gabi. Qalbigana sidaa oo kale hawl gaara oo khaasa ayaa loo abuuray. Hadduu bukoodo iskama bukoodo, iskama bukoodo. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wax baa bushiya qalbiga, wuxuu ku bukoodaa bilmacaasi, dembiyada aan galno ayaa qulubta u keentaa bushiga. Bushiga ku dhacaa laabtana cudurrada kale lamid ma ahin, waa ka halis badan yahay. Bal waxaa la arkaa marar badan qofka inuu laabta ka buko uunana ka warhaynin. Marar badan ayay dhacdaa inuu buko oo laabta ka buko uunan ka warhaynin. Haddii xataa ka war helo, daaweynta ay ku adkaato. Waayo daaweyntiisa waxay ku xiran tahay wixii u keenay xanuunka oo uu qofka ka fugo uu daayo. Hadday ahayd naf iska dabakac, hadday ahayd macsiyo dabaalo, hadday ahayd riya camalkaada ha ahaado status, ma ahee ribo cunis qaadasho ha noqoto, wixii bukiyaba cuduraa bukiya iskama bukoodo. Idan hadduu bukoodo, hawshii gaarkaheedu Allah u abuuray oo ugu talagalay buu gabaya. Waxaa la yidhahdaa maradu alqalbi daa'un cudaal, waa cudur daran oonan daawo lahayn, waa maradun khafiy, cudur qarsoon wey, uusan xataa qofka ku dhacay oonan dareemayninoo wanaaggii ka daboolmayo oo xumihiina u muuqanayo, u bidhaamayo, oo xumahaas iska dabakacayo oo u haysto waxaana uu samaynaya inay wanaag yihiin. Nacam, in badan ayay dhacdaa. Waxaa la leeyahay xataa hadduu garto waxa hayo inuu yahay cudur qalbi, waxaa ku adkaani in uu daawadiisii la yimaado. Waayo naftiisa awal wuxuu baray in sida rabitaankiisa ay iska raacdo, inuu isaga u hoggaansamo. Daaweyntiisana waxay noqon inay xisaabtan timaado oo dhankii loo socdo nafta la iska daba socday ma ahayne la soo celiyo oo caqliga hoggaamiyo oo nafta gacanta la soo geliyo. Wacalaa kullin, idan haddii aan ogaanay qalbiga inuu xibintaa yahay, inuu hoggaankii jirkeenna yahay, halkii cibaadadeenna ka ansaxaysay inuu yahay, halka qiyaamaha marka ugu horraysaba nagala imtixaani doono inuu yahay, haddaan ogaanay, waajibkeenna waxaa waye in aan caafimaadkiisa ku dadaalno, in aad badbaadintiisa ku dadaalno, sida aan ugu dadaalno xubnaheenna kale si ka daran. Si caafimaadka gacantaada iyo ishaada iyo dhegtaada aad ugu dadaalaysid si ka daran oo aad iyo aad ugu badan in aan ku dadaalno qalbigeenna caafimaadkiisa. Maxaa laga ilaalinayaa? Shirki baa laga ilaalini, bidcaa laga ilaalini, xiqdii xasidaa laga ilaalini, isla weyne baa laga ilaalini, wax fara badan wey. Waayo kuwa iyaga ah waxyaalaha cudurrada u keena ayay ka mid yihiin. Waajib waxa weeye kuwa inaan ka ilaalino. Lidaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaan aragnaa isagoo meeshii Allah uu gaarsiiyey darajo ahaan aad garanaysaan iyo diin aqoonba, oo Allah mar waliba ka baryayo: Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Yaa muqalliba alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Ducadiisa ayaa sidaa ku badneed. Mid kalen wuxuu: Allaahumma musarifa alquluub sarif quluubanaa calaa taacatika. Qalbigeenna ku soo duw, soo leexi daacadaada, baarinimadaada ku soo hogaami.
Idan isaga hadduu sidaa ku baryayay, annaga waanu ka darannahay. Ayuha alaxbaab, waxaa la dhahaa quluubta aadanaha xambaarsan yahay saddex qaybood keliya. Midka ugu horeeya waxaa weeye qalbun xayun saliim, qalbi nool oo caafimaad qabo. Waa qalbiga mu'minka, waa qalbi nool oo caafimaad qabo oo wax soo saar leh, wax kala soo cidna leh, wax soo saar lahoo wanaag un ka shaqeeyo, wax kala soocid lahoo xumaha iyo samaha kala garanayo. Nacam, kaas isaga ah jamiic alaafaat buu ka nabad qabaa. Waxa gudihiisa ku jira oo xambaarsan yahayna waa maxay? Maxabat Allah, jeclaan Allah, cabsida Allah iyo cisyaankiisa ka baqitaan Allah inuu ku caasiyo unu ku dhiiranayn. Kan waa qalbiga mu'minka oo qalbi nool weeye, wax soo saaritaan iyo wax kala soocidba leh. Kan labaad waa qalbun mayitun jaaf laa xayaata lahu, qalbi dhintay wey, engegay oo qallalay, wax nolol aba aanan lahayn. Kaas waa qalbiga gaalka, wax soo saarna ma laha, wax kala soocitaanna ma laha. Waayo waxa soo saar oo Allah kuu dhoweynaya ma laha, kala soocitaan oo xumo iyo samo kala garanayna ma laha. Kaas waxaa la dhahaa laa yacrifu rabbahu walaa yacbuduhu, rabbigii maba garanayo. Waay shayaadiintaasuu iskaga hoggaansan yahay, hadba meeshay u hoggaamiso iska raaca. Waxa uu samaynayo miisaan uu ku fiiriyahay ma laha, ma hagaagsan yihiin mase waa ka hadlaysan yihiin. Ka intaa uga bax. Kan saddexaad waxay dhaheen qalbun mariidun lahu xayaa walahu cilla, waa qalbi nool, qalbi nool waaye, laakiin waa xanuunsan yahay, xanuun baa haya. Xanuunkaa isaga waa qof muslim ee qalbigii oo laakiin caasi ah, muslim caasi ah waye. Way xumahan uu samaynayo, dunuubtan uu dabaalanayo, maxaa ku xambaaraya? Qalbigiisaa buka. Kan qalbigiisu ima ila asalaamati adnaa wa ima ila alcatabi adnaa, yala labadaas unbuu mid u dhow yahay, baaba iyo badbaado labadaa unbuu mid u dhow yahay. Haddii uu hawshiisa bedelo oo samo ku bedelo, qalbigiisii baanin buu leeyahay, badbaadin buu leeyahay, waa la daaweyn karaya. Haddii xumahaas uu sii wato sii dabaashaana, halaag buu u hoggaansamaya, waa tegaya kaa. Marka qalbiga bani aadamka ku jiro waa intaa. Intaana waxaa kala geeyaya waxa weeye hadba waxa ay sameeyaan oo wanaaga. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Allah inuu yidhi addoonkayga iiguma soo dhow, waxaan ku waajibiyey waxaan ka jeclahay ma laha uu sameeyo, iiguma soo dhowaado waxaan sunno ahayn, markuu ii soo dhowaadana ilaa aan ka jeclaado. Halkaanu socdo waxa weeye fa idaa axbabtuhu, mar haddaan jeclaado addoonkaygu, waxaan u noqdaa gacantiisii uu wax ku qaban lahaa, lugtiisii uu ku socon lahaa, ishii uu wax ku arki lahaa, dhegtuu wax ku maqli lahaa ayaan u noqonaya. Oo ah ishiisa waxaan wax Alla ka raali yahay aan baheer laguma fiiriyo, dhegtiisa wuxuu Rabbi jecel yahay waxaan ahayn laguma dhegaysto, gacantiisa waxaan Rabbi jeclayn laguma taabto, lugtiisa wuxuun Rabbi jeclayn uma tillaabayso. Allah ayaa kaalmaynaya oo wanaagga ku hogaaminaya, xumahana ka leexinaya. Waajibkeenna marka waxa weeye inta caafimaadka xubnaheenna aan ilaalinaa in ka badan waa inaan xubintaasi xumaha ka ilaalina. Waxaa cudurrada u keenayana waa xumaha noocyihiisa faraha badan oo kala duwan. Haddii Ilaah yidhaahdana hadalka hanbuu noo leeyahay, haddii Allahna gaarsiiyana waxaan isku daynaa jumcada dambe in wixii asbaabaha keeni karaa aan wax ka taabanno. Idan fattaqu llaha cibaad Allah, warniyahow Allah aan ka baqno. Waxyaalaha quluubteenna qalaylka ama engega u keenayana aan ka ilaalino, aan ka digtoonaano. Wax alla wixii quluubteenna qoyaan iyo caafimaad u keenayo, rilaha Allana aan ku gaarayno, aan ku dadaalno. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله مقلب القلوب وعلام الغيوب وقابل التوبة ممن يتوب شديد العقاب عند قسوة القلوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كان يكثر من قول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. وكان يقول اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. نعم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى بامتثال أوامره واجتناب نواهيه وتعظيم شعائره، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. واعلموا أنه في زماننا هذا قد كثرت الأسباب التي تقسو بها القلوب فاحذروها، ومن ذلك الانشغال بالدنيا والانخداع بمظاهرها والتفكه بملذاتها، ومن ذلك قلة ارتياد المساجد والجلوس فيها وصرف أكثر الأوقات في طلب الدنيا والتمتع بها. ومن الأمور التي تقسي القلب المآكل والمشارب المحرمة، لأن تغذيتها خبيثة وآثارها سيئة تؤثر على الأخلاق والسلوك وتكسل عن الطاعة وتنشط على المعصية، وهذا ظاهر على أخلاق الذين يأكلون الربا والرشوة ويشربون المسكرات والمخدرات، فإن آثارها هذه الخبائث تظهر على أبدانهم وأخلاقهم وتصرفاتهم. والمعاصي عموما تقسي القلب وتعميه وتحجب عنه نور الإيمان والهداية. قال تعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. وفي حديث حسن يرويه الإمام أحمد والإمام الترمذي: إن المؤمن إذا أذنب نكتت في قلبه نكتة سوداء، فإذا تاب ونزع واستغفر الله صقل قلبه أما صقل قلبه، وإن زاد زادت حتى تعلو قلبه. فذلك الران الذي ذكره الله تعالى عز وجل: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.